Wallaahi adduunkan qofaan wax ogeen oo haddana iska hadlaayaan la yaabay. Waa adiga iska hadlaayee, ma anigaa ila joogteen? Waa idinka fiidoyaasheeda meel walba wareejinaya haddaa rag iyo dumar tihiin. Teeda kale, su-aashiina inaan ka jawaabaan rabaa. Markaa dhehaysiin, "Haa, hooy urta waa la furay, hooy urta waa laga tegay, jikili jikiligeedii iyo baarkeedii iyo canjeerada."
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guys. Waxaa la yaabanaa mataqaanaa dadka aan waddada aan ka mar la'ahay. Horta xale magaaladan jiray labo ciidan ayaa bistoolad igu qabteen. Ay dhaheen, "Gabadhan yacni maxaa u aasay xaaskaaga?" Horta maxaa niiga gal ani? Maxaa niiga gal hadeertaan ina ayada xumeysay mise ina aniga xumeey? Wax maa ka ogtiin? Waa may. Ina ayada oo si xun la dhaqta maa ogtiin? Waa may. Ha fiirin yacni.
Hay urta, hoy ma urta, hoy macanta ninkaada ninku yaa.
Hooy urto, hooy urto, hadda ma lasoo fure? Abo abo Faaraxo, intee kuuroon hee hadiidba jikili jikiligii.
Gabadhan waxay tii Filsanay kasoo hadal bay tiri, "Hooy urta waa la furo." Hooy urta ayadaa galabsatay in la furo.
Meel kastoo aad joogtiin kulligii waa idin salaam. Galab wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba idin tahay wacan oo wanaagsan. Soo dhawaada. Galabta horta jafida adduunka tii Xaliimo lalahaa waa jafi rabaa. Soo dhawaada. Subscribe-tani please halee saar subscribe-ta. Hooyo Soomaaliyeed maalin kasta waxaan ku dhaha wax kastoo dhaca idin keenaysaan, wax loo saarayna waa maxay? Gabdhihiina maxaa iga garbaxanoo yaa dumarland annakaa isku aan kor isu qaadanaya, aan isqurxina, aan waxaan ku dhahay jag iska dhigna. Gabdha soo dhawaada, xantana kusoo dhawaada. Maanta aa idiin wada ku dhahay xan kulul oo fresh ah waaye galabta. Aniga badanaa waxaan ka hadlaa, waa aragteen wax fiidooyaasha baraha bulshada, waxaan ku dhahay waxyaabaha taagan aan ka hadlaa. Marka TikToka maanta dhex gala, waxaan ku dhahay ayaanta Asaxaa joog ku mashquulsana soo dhaweyntiisa maaho, Asad waa dejinay. Kadib waxaan arkaa gabadhan lee hooyurto social media isla kacay. Gabadha la dhaha hooy urto, magaceeda kalenta hadda idiin biyaaniyo, waxaa la lahaa Maariyo. Gabadha Maariyo la dhaha maxaa ku taqaaneen? Yaa hooy urto ii sheeg, adiga subaxii waa iska hurudaa, ninkaa qurax ma u karisid, kanoo ma u yeeshid ee bisinka. Walaa ani waa yaabay, gabadhaas waa fiirsan jiray. Hoo urto, nuskiiladan beerka ee soo kari, hoo urto ninkaa asi bas leba laga fikirayba no. Bahal cunug oo yar aa liska soo wataan ku dhahay, aa guriga liska keensaday. Yaa waxaan ku dhahay horta maalmo beer waa laga dharjiyey, kastoo hilib waa laga dharjiyey, laakiin cunuga aniga waa mid aan la yaabo. Horta marka aan cunuga aan ku hormaro hadalkiiso, cunuga waxaan la yaaba horta ciyaal waaye. Dadkan horta awal waxay u qori jireen cunuga iska celi, cunuga hooyadiis u celi, cunuga meesha ka keentay. Ada koley laba qof oo isjeclaata ama lakala waalweynaa karaa, waa la kala yaraa karaa, wax dhibaato ah kuma jiraan. Laakiin cunug horta waaba ciyaal, soo u hadla la yaabay. Beer dabiya ku karin aad waxyaabahaas comment looga qoray kulaha gurigey ma ani cunto ka waaye. Wiilka si ragnimo eh mu hadlin horta, sorry Faaraxtaas waa ku jabantihiin. Wiilka wuxuu u hadlay mataqaanaa, waxaa kulahaa gurigeena canjeero maka waynin, kula beerna maka waynin, hooyo iyo aabaan fursaxo, hooyo iyo aaba intaasoo kuu soo ekaysiiyeen. Laakiin si ragnimo eh inaa u hadashid, gurigeena canjeero maka waayin inaad tiraahid, gabadhaa laga rabaa inay ereygaas tiraahaa, gurigeena canjeero maka waayin. Laakiin adigoo nin ragga gurigeena canjeero maka waayin inaad tiraahid, yaa beer maku jeclen aniga inaad tiraahid, ee haa taas hadalkaas waa kaa qashooba abow. Markaa ku dhaha hadalkaas waa kaa qaloocday, nin ragga hadalkaas kuma hadlin inaad dhahdaa lagaa rabay. Aniga beer qof kuma jeclaanin, jeceelkana awalka waa iska keensan, haddana calafkeena soo dhamaan waana kala dhamaan. Beerkii canjeeradana anaa nin ragga anaa shaqaysan kara inaad tiraahid, laakiin hooyo iyo aabbo intaan ila soo ekaysin gurigeynan baahi ma taalo. War guri iska daaha ka sheekeynina, waxa adi inaa keensan karta camal iska dhig. Oo urta markaa usoo laabta oo urta see lagu yeelay ninkii aan ugu garaaci jirtay aa dhihi jirtay ninkaada ma u kacdi alasaydi, beer ma u karisi, rubac beer ma u qajijicisi, nuskiili hilib ma u karisi, ninkii nagu dili jirtay waa kaa tegay. Faarax minoo tegi rabo, beerna ma celinaayo, cabitaan seeke ena ma celinaayo, kafee aa u keentayna ma celinaayo. Waxaan ku dhahay Faarax haddii oo socdo waa le soconaa maahane, cunto ma celisa adi oo urta hisdaalin. Waxaan ku dhahay barfuunkii lalahay waa soo dhameysay, gurigu waa keentay. Faarax barfuun ma celiyo, qof meel wacad meel u madow, qof meel wacadahay meel ka madow maa lihi jira. Waxaan ku dhahay Faarax haddoo socdo waa le soconaa maahane, cuntona ma celiso, waxaana ma celiso.
Sharci kaleento oo waxa ahna ma celinayo. Waxaan ku dhahay afaroo Ilaahay ii baneeyo kule horoona usii soconaa. Marka abaahelee waxaan ku dhahay abaahelee say noo dhehaysa, anaka dhan waa naga waashay. Marka gabdhihii dhamaa ayada ku wada kacsay. Marka yaa see lagu yeelay, ninka waa kaa tagay wuu aldhoo. Ayada waxay taagantay 3 bilood le waaye, mid kaleenta soo aan keenaa. Marka waxaa idin wadaagaa gabdhahayga ama wiilasha meesha igu jiro, faaraxyada, faaraxyadoo waxaan ku dhahay Faaraxoo, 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 cunto kuma celisa yaa Faaraxoo, firaash qurux badan gabadha waa kuu dhigtay, maku celisa makuu gabartii Faarax cunto oo inuu ku jeclaado isku dayi laheeda. Waraa Faarax ee cunto dad maku jeclaada? Runta markaa idin sheeg, Faarax badarka marka loo taraarixiyo, galaaska biyo ee waxaan ku dhahay orod looga keeno, markaasoo waxaan ku dhahay oo Faaraxa oo edab yeelanaa. Laakiin haddaa iska daba rirdo, cunto nadiifisi, wuu kusii kibraa, waxaas kibir oo ka qaadaa ku dhahay. Waxaas bareeg muu qabta adi Faarax. Fiidooyada idin wadaagaa oo gabdhihii ay ku wada kaceen. Marka soo dhawaada, marka muuqaalkana like la saaro.
Laba da' la dhalayaa, kii koowaad iyo kii labaad bisaa la dhalayaa. Ii dhan laba da ee dhashay, wax yariisaa la qabayaa. Xaajigii waa guuri, qol kaloo degay, isla gurigiina waaya. Qolkaana iid jiiftaa, asna qolkaasoo jiifaa.
Hooy urta, hooy urta, hadda ma lasoo fure? Abo abo Faaraxo, intee kuuroon hee? Hadiidba jikili jikiligii ii jugjugtii ii jagagacdii aad dadka furti, inte idin roon hee? Faaraxo, Faaraxo, waana wareeriseen walaahi bilaahi. Hooy urtaba haddii lasoo furi.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guys. Waxaa la yaabanaa mataqaanaa dadka aan waddada aan ka mar la'ahay. Horta xale magaaladan jiray labo ciidan ayaa bistoolad igu qabteen. Ay dhaheen gabadhan yacni maxaa u aasay xaaskaaga ahayd? Horta maxaa niiga gal ani? Maxaa niiga gal hadeertaan ina ayada xumaysay mise ina aniga xumeey? Wax maa ka ogtiin? Waa may. Ina ayada oo si xun la dhaqta maa ogtiin? Waa
Hay urta, hoy ma urta, hoy macanta, ninkaada ninku yaa saama idin dambeysa.
Been xaaraan fahante, laakiin maanta waa nacay. Been baan ishaa sunan sheegaa.
Marka ilmo aa guursatid oo haddana ma iska qarsatid ilmaha tartiibka aa maxaa la dhihi jiray beer.
Wallaahi adduunkan qof aan wax ogeyn oo haddana iska hadlaayaan la yaabay. Waa adiga iska hadlaayee, ma anigaa ila joogteen? Waa idinka fiidoyaasheeda meel walba wareejinaya haddaa rag iyo dumar tihiin. Teeda kale, su-aashiina inaan ka jawaabaan rabaa. Markaa dhehaysiin haa, hooy urta waa la furay, hooy urta waa laga tegay, jikili jikiligeedii iyo baarkeedii iyo canjeeradeeda waa laga tegay. Markaa dhehaysiin, aniga cid iga tagta ma laha ee anaa wax ka tegay. Teeda kale, ani cid la-aanteeda noolaa karta ma laha, cid iga maarantana ma laha. Anaa dadka ka maarmo, anaa dadka bahdilay.
Gabadhan waxay tii Filsanay kasoo hadal bay tiri hooy urta waa la furo. Hooy urta ayadaa galabsatay in la furo, sababtoo ayaa ku yiri nin baa la daba ordaa, meeshuu kusoo kaajiyay, meeshu ku xaaraa la dabagalay ayaa yiri. Qof bili aadan oo adiga oo naftaadoo kale le weeye.
Hooy urto, hooy urto, wax badan waana tiri, laakiin hadda banaa cidlaa kusoo dhacda ku dhaa isgiijee maagoosaa abayeele. Faarax cunto ma celiso, waa kuugu celinaa mar labaad, mar saddexaad. Faarax haddoo bixi rabaalee baxaa maahane. Cunto qurux badan haddaa siiso, haddaa barfuunka kan ugu qaalisanoo $100 jooga aa u keento, Faarax meeshuu hal mar isha ku dhufta bisaa wacad. Si walba yeel. Ani waxaa ku dhiilaa mataqaanaa Faarax garaaska biyaha u taraarixi, saxanka cambuulada u taraarixi, saas lee yeel. Intaas lee Faarax intaasaa looga raayay bas. Faaraxyada dhegeysanaa intaas le waayaa in laydin taraarixi le waajibkiina eh maahane. Cunto macaan iyo waxaasoo dhan Faarax cunto macaan kuma joogo. Gabdhaha isdaalinina,